20-ka ciyaartoy ee ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan iyo xiddigaha safka hore ku jira. Tartanka loogu jiro abaalmarinta xiddiga sanadka ee Ballon d'Or oo toddobaadkan la shaaciyay in la bixin doono bisha Oktoobar. Ballon d'Or 2023 waxay noqon doontaa mid tartankeeda ay kasoo muuqan doonaan wajiyo cusub oo la filayo inay kaalmaha ugu dambeeya ku dagaalami doonaan, iyadoo Karim Benzema oo ah xiddigii haystay sanadkii hore ee ku guuleystay kubaddan dahabka ah uu meelaha dambe kasoo muuqan doono. Codbixinta ayaa bilaabmi doonta bisha August, waxaana xiddigaha aadka loogu saadaalinayo hogaaminaya Lionel Messi oo ku guuleystay koobka adduunka, balse xiddigaha Manchester City ee Kevin De Bruyne iyo Erling Haaland ayaa iyaguna tartamayaal dhab ah oo u diyaarsan inay ku qabsadaan. 20-ka ciyaartoy ayaa kala ah Casemiro, Jack Grealish, John Stones, Bukayo Saka, Lautaro Martinez, Jude Bellingham, Marcus Rashford, Karim Benzema, Bernardo Silva, Julian Alvarez, Robert Lewandowski, Rodri, Victor Osimhen, Ilkay Gundogan, Kevin De Bruyne, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Erling Haaland iyo Lionel Messi.